اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: لقد رأيت 70 من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء، قد ربطوا في أعناقهم منها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين، فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. Waxaan ku soo jirnay noloshii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo asxaabu rasuulillaahi noloshoodu sida ay ahayd. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa Abaa Hureyra radia allahu canhu wa ardaah ee waxaan arkay buuhi 70 oo ka mid a asxaabu sufa. Asxaabu sufa waa dadkii masaajidka dhex joogi jiray oo guryo aan iyagu lahayn oo waxbarasho uunu joogo cilmiga rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ka qaata. Waa xadiidka 506 baan ka bilownay inshaa 506. Marka wuxuu yihi 70-kaa qof ee masaajidka jooga hal nin oo go' wataa kuma jirin, hal nin oo go' sitaay ma jirin. Waxay wateen wuxuu ahaa imaa izaar ama hoosgunti, wa imaa kisaa ama buste, mara adagoo iska qarfaan oo busto oo kale ah waa kor saaray, ama macawis bay guntanaayeen. Marka halkaa mara ay wataan yaa qad rabatuu fii acnaaqihim, waxay ku xidheen qoortooda. Marka qoorta waa markuu qofku hal go' keliya qabo, intuu si isdhaafa saa u waxeeyo labadan xaggaa ka rido halkaa la iskaga xidhaa, marka saasuu ku tukanayaa wuu ku qabaa. Ayib, minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu nisfa saaqayn. Dadka qaarkood halka mara ay haystaan xitaa mara yar bay ahaydoo dhudhumaha lugaha meesha kubka ah ayay gaadhaysay. Wa minhaa maa yabluqu lkacbayni, qaarkoodna waxoogaa aanqawa hoose bay u degaysay. Marka fa yajmacuhu biyadii, gacanta ayay isagu soo keenayaan maradiioo sidaasoo kale isagu soo ururinayaan, karaahiyata an turaa cawratuhum, iyagoo ka baqaya in cawradooda la arko. Qofku markuu hal mara keliya hal goobuu qabaa. Waagii hore dadka baadiyaha iyo waa arki jiray markuu ruuxu odayaal dadka la tukanayo oo kale iyo dee qofkan waxba haysanin hal maro inuu saa go' weyn oo kale saa inta waxay halkaa ka xidhaan bay sidaa loogu tukan jiray. Marka qofku marka waa inuu marada isku soo jiijiido, waxba ugama hooseeyo. Taas micnaheedu waa waxla-aan bay ahayd, waxla-aan baa u geysay inay halkaa go ku tukadaan. Xadiidka kale Caaisha radia allahu canha iyadoo tilmaamay rasuulka sal ly slam gooshiisu siday ahayd yaa waxay tihi: kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min adamin xashwuhu liifun. Goosha rasuulku waxay ahayd min adam, waa iidaan, waxaa weye idiin, waxyaabahan laga sameeyey masallaha oo kale iyo saanta oo kale iyo waxyaabihii maqaarka. Xashwuhu liif, waxaana gudaha ugu jiray waxaa la yidhahdaa qumbaha oo kale, yani wayaa dufkiisa kaasaa ku jiray. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kunna juluusan maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Ibni Cumar wuxuu yidhi maalin baanu rasuulka la joognay sala allahu calayhi waaalih wasalam, id jaa'a rajulu min alansaar, nin baa yimid oo reer ansaareed ah baa noo yimid annagoo la fadhina rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah buuna yidhi ninkii reer ansaareed. Uma adbara alansaariyu, kadibna wuu iska tegay intuuna salaamay. Faqaala rasuulu llaahi baa yidhi sala allahu alay slam: yaa akha alansaar, ninkan reer ansaareedow, ansaar yacnaa ninka la walaala waa un qof ka mida reer ansaar, adigoo yidhi oo kale wiilkan reer ansaareedow, kayfa akhii Sacad ibnu Cubaada? Sacad ibnu Cubaada oo nin oday ahaa xanuunsanaa ee madax iyaga u ahaa masaajidka meesha meel yiilo markaa xaafadda ku xanuunsanaa buu warsaday, uu yihi bal Sacad ka waran. Qaala wuxuu yihi: saalixun, wuu wanaagsan yahay, wuu iska fiicnaa. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man yacuuduhu minkum, war yaa ila soo booqanaya Sacad, aan soo salaadnay, yaa i raacaya? Faqaama wa qumnaa macahu, rasuulku waa istaagay sala allahu calayhi waaalih wasalam, annaguna waa istaagna oo waa raacnay. Wa naxnu, ujeeddadu way soo socotay, yani waa xadiidka ilaan waxaan ku jirnay baahidii lagu jiray. Wa naxnu bidcata cashara, dhowr iyo toban nin baanu ahay. Maa calaynaa nicaalun, nin kaba qabaa inaguma jirin.
Dhowr iyo tobankaa qof ninkaba qabaa naguma jirin. Walaa khifaafun, xitaa khufna maanaa qabin, khufkan la masaxo ee maqaarkaa isagana maanaa wadan. Walaa qalaanisu, wax koofiyada maanaa qabin. Walaa qumusun, wax qumusa, qamiis, yacni waxaa weeye marada qofka ku dhegana sida shaatigoo kalea maanaan qabin. Marka maxay ahaayeen? Walacalla sidii kii hore aan soo marnay inay hal mara ay guntanaayeen ama hal go' ay ku suugnaayeen. Namshi fii tilka sibaakh, meel caraseel ahoo kulayl ah baanu ku soconaynay oo cagagubyo ah, xataa ji'naahu, ilaa aanu Sacad u tagnay. Fasta'khara qowmuhu min xawlih, markaasaa dadkii faamiligiisa ahay oo ag fadhiyey baa markaanu soo gallay bay naga gadaal naga mareenoo, xataa danaa rasuulu llahi sala alla alay slam wa asxaabuhu aladiina macahu, ilaa rasuulka iyo asxaabtii la socday ay u dhowaadaan. Marka waxaa weeye dee qofka marka hadda qof lasoo booqano ama guriga ugu tagto ama loogu tago maarata isbitaalka oo kale, dadkii la sii joogay way kuu banaynayaan, soo ma? Gruubka cusub baa loo banaynoo hadday adkaariya ku aqrinaya. Marka sidoo kale sameynoo qoladiisii way naga tageen, annagaa naloogu sii daayay marka oo u soo dhowaan. Cimraan ibnu Xusein isagana waxaa ka sugan radia allaahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kuwa ugu khayr badani waa qarnigayga, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga. Qaala Cimraan wuxuu yihi: famaa adrii qaala nabiyu sal ly slam maratayn aw halaatan, garan maayo ma laba jeer buu qarni yidhi mise saddex jeer buu maarata ku celiyey. Uma aladiina yaluunahum macnaha meeqa jeer buu ku celiyey kadib. Laakiin maxaa ka dambayn doona saddexdaa qarni? Saddexdaa qarni oo qarnigii rasuulka sal ly slam iyo asxaabtu noolaayeen, qarnigii taabiciinta ku xiga noolaayeen, iyo qarnigii taabicu taabiciinta noolaayeen, maxaa ka dambayn doona? Uma yakuunu waxaa noqon buuhi bacdahum gadaashood qowmun, dad baa noqon yaa imaan doona, yashhaduuna markhaati kacaya, walaa yustashhaduuna, laakiin lama markhaati gashanayo. Yanaa cidna kama dalbin inay markhaati noqdaan, lagama dalbin, laakiin iyagaa iska soo ordi oo maragga furaya oo markhaatiga duraba beenaale ha noqdo, markhaati beenaale, markhaatigay meesha horba annaga ayaa isfurayaan. Hadda waxay ku sheegayeen meelaha qaarkood magaalooyinka Soomaaliya oo kale niman meel jooga oo laga doonto oo markhaatiga diyaar u ah oo gruub ahoo meel fadhiya, xoogaa $50 loo tuuro ooba la yaqaanaba meel joogo. Nin alle ninkaan dee Ilaahay ka baqaynin kuwii buu aadayaa, mid buu ka soo kacaysanayaa, waa u markhaati furayaa, isaga shaqadiisu waa inta. Waa rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay slam qowm baa iman doona oo saddexdan qarni ka dambeeya, yashhaduuna walaa yustashhaduun, way marag furayaan laakiin maragga lagama dalbaayo, markhaatiga cidna kama dalbin. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, ummadda way khayaami doonaan, dad la aaminayana ma ah. Wayandiruuna walaa yuufuun, nadar bay gelayaan mana oofinayaan nadarka. Ilaan waxaa laysku ammaanay nadarka geliddiisa hore lama ammaanine, oofintiisaa la ammaanay. Yuufuuna binadr, marka nadarka haddii la galo waa la oofiyaa, laakiin geliddiisa hore ay waxba muhim ma ah, laakiin haddaad gasho oofi. Wayadharu fiihim assimanu, waxaana dadkaa ka muuqan doona baa la yidhi cayil. Yacni waaga dambe dadkaasi waa dad yacni tilmaan ahaana dad cayilan oo wada xoog buurbuuran oo wada baruura ayay weeyaan, dadkaasaa lagu sheegay. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu uhi: ya bnu aadam, bnu Aadamow, inaka adigu an tabdula alfadla khayrun laka, inaad wixii fadli ah oo kaa dheeri noqda dhiibto. Manaa waa wixii nolol ah iyo cuntada, markaad wax wixii adigu aad quudato wixii kaa soo hadhay inaad bixiso baa khayrun laka, kuu khayr badan. Wa an tumsikahu, inaad haysato ooda bixinina, sharun laka, way kuu shar badanta. Yanaa inaadan qofna waxba siinin, gacmahaaga cishataay shar wey. Walaa tulaamu calaa kafaafin, laakiin lagugu dagaali maayo wixii uun maarata adiga kugu filan. Kafaafku waa kaan dhahayna allahuma ajcalnii, uu rasuulku sal ku ducaysan jiray, allahuma ajcal quuta aala Muxamedin kafaafa.
Yacni waa nolol maalmeed. Wixii adugu aad u baahnayd lagu dagaali maayo, oo waxaad adugu cuni lahayd inaad bixiso shardi maa. Wabda biman tacuulu, markaad wax bixinna dadka adigu aada mas-uulka ka tahay ka bilow. Wabda biman tacuul. Kafaa, xadiid kale wuxuu ah: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul. Yani qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco cidduu mas-uulka ka ahaa. Marka haddaad wax bixin iyo haddaad qofka adiga mas-uul ka tahay, xaaskaaga, ilmahaaga, aabbaha, hooyada, ciddii aad mas-uul ka tahay, horta dadkaasa waajibka kugu leh, iyaga maaragtay waxoodii fuli wey. Rasuulku sal alla alay salam xadiisu ku sheegayey marar badan aynu aqrino oo wuxuu ahaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi. Ile noloshii rasuulka laga hadlay sal alla alay wasalam. Wuxuu yihi: man asbaxa minkum, qofkii waa bariista oo idinka idinka mid ah, isagoo aaminan fii sirbihi, jamaacadiisa iyo reerkiisa iyo magaaladiisa iyo dadkiisa aamina, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana u caafimaad qaba oo daahirkiisa iyo baatinka intaba ka caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, nolosha habeenkaa iyo maalintana wuxuu cuni lahaa haysta, fakaannamaa xiizada lahu dunyaa bixadaafiira, qofkaas wuxuuba la mid yahay isagoo adduunka oo dhan la siiyey. Wax kaa maqan ma jiro. Haddaabad intaa haysato, adduunka waa laguu koobay. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam: qad aflaxa man aslam, waxaa guulaysta oo liibaanay qofkii islaama, hoggaansamo oo islaama, wa kaana risquhu kafaafan, noloshiisuna kafaaf ay noqoto, waa nolol maalmeed wax ku filan wey. Wa qannacahu allahu bimaa ataah, ilaahayna uu ku qanacsiiyo oo qanaaco ku qabo wix ilaahay siiyo. Wa qannacahu allaahu bimaa ataah, wuxuu ilaahay ku siiyeyna ku qanacsano. Wuxuu ilaahay nolosha kaa siiyey, reerka, caruurta, shaqada, maalka, wixii ilaahay ku siiyey aad qanaacad ku qabo wey, oon wax kale u hanqaltaagin oo ruux kale gacantiisa wax ku jira aanu hanqaltaagin. Tuubaa liman hudiya ila lislaam, duubaa yacni geedda janni iyo wanaag wuxuu u sugnaaday qofkii islaamka ilaahay ku hadeeyo, wa kaana ciishu kafaafan wa qannac, oo noloshiisuna noqoto nolol maalmeed oo weliba sidaana qanaaco ku qaba. Rasuulka sala alla alay slam, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal ly slam yabiitu allayaaliya almutataabicata taawiyan. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu baryi jiray habeeno badan oo isku xigxiga, taawiyan isaga oo bog laalan, taawi isagoo bog laalan ayuu habeena dhan baryi jiray, yacnaa isagoo dee gaajaysan wey. Wa ahlu laa yajiduuna cashaa, ahalkiisa iyo reerkiisuna wax cashaa xitaa ma heli jirin. Wa kaana akharu khubsihim khubsa shaciir, geedka khubistooda, yacni muufadooda iyo waxyaabahaasna ta ugu badan shaciirta ayay kaga samayn jireen. Marka shaciirta waxaa laga wadaa dee waxyaabaha laga sameeyo muufada waa kala fiican yahay, burkaa kolaa fiican iyo qabadiga iyo waxyaabaha ma ahayn. Geedka shaciirta midda la yidhaahdo ka lidata taasay ahayd xitaa hadday wax samaysanayaan. Rasuulka sala allah alay slam kaana wuxuu aha idaa sallaa binnaasi, waxyaabaha dhici jiray markuu dadka tujinaayo marka qaarkood yaa yakhiru rijaalun min qaamatihim fi salaati min alkhasaasa, waxaa jira dad joogga ka dhaca, taagnida ka dhaca ku jira saxaabta, min alkhasaasati gaajo darteed. Wahum asxaabu sufa, waa nimankii asxaabu sufa la odhan jiray, masaajidka iyagu fadhiyey, laamaa waalan guryo gaara ma lahayn baan nidhi. Xataa yaquulu acraab, markaasay nimankii reer baadiye ahayd oo dee iyagu aan waxba diinka aqoonin meelaha mari baa markay arkaan raggan oo daatay oo jiifiya odhan jireen: haaulaa'i majaaniin, kuwani way waalan yihiin bay odhan jireen. Waxay maxaa halkan dhigay, ma shaqaystaan, iskaga kacaan meeshaan, haaulaa'i majaaniin bay leeyihin. Fa idaa sallaa rasuulu llahi sal markuu rasuulku tukado sala allahu calayhi waaalih wasalam yuu insarafa ilayhim, iyagu u tegi jiray. Marka dadkaas ilaahay dartii baa loo dhibay soomaa oo diinta iyagoo ku jira, rasuulku waa samirsiinaya sala allahu alay wasalam. Intuu u tago ayaa faqaala wuxuu odhan jiray: low taclamuuna maa lakum cinda allaahi tacaala, haddaad og tihiin alla agtiisa waxa idin yaalla, la axbabtum, waxaad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu faaqatan wa xaaja, Inaad sii siyaadsataan faaqa, yani waxaa waye saboolnimo iyo maarata baahi inaad sii siyaadsataan baaba dooni lahaydeen, macnaha ajirka aad haysataan weynankiisa haddaad ogti. Marka tasliya la yidhahdaa waa samirsiin oo qofka markii sidaa ka lagu dhaawaco soo madaar hadda ruux dad baa ku dhacaya ii ducee, qof walwalsan oo maaragtay runtii aada iyo aada walbahaarsan baa ii ducee kule, waxoogaa markaad wacdido ood u ducayso ood si fiican qofkii waa degayaa oo nasanayaa, wuu isdejinayaa. Marka rasuulku sal alla alay slam maadaama uu hadalladaa kulkulul lagu yidhi niman waa majaaniin, iyagana ilaahay dartii u gaajoodeen, baa intuu u tago ajirkan weyn buu u sheegay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, waxay kuwaasi ku jiraan isagoo la fiirin kuwa kale caytamayo caloosha buuxiyey, yaa wuxuu odhan jiray: maa mala'a aadamiyun wacaa'an shara min batnin. Binu aadam wax ka shar badan oo calool ka calool in la buuxiyo wax ka shar badan ma jiro sideedaba. Maa mala'a ma buuxinin aadamiyun insaankii binu aadamku wacaa'an weel sharan ka shar badan min batnin calool. Ha shar oo dhan calool la buuxiye ka timaada, jiro oo dhan calool la buuxiye bay ka timaadaa, wax la qabsan waayo oo dhan calool oo qofku daalo uu dee hurdoodo uu maaragtay caajiso oo calool la buuxiyey bay ka timaadaa. Marka bixasabi ibnu aadam, ibnu aadamka waxaaba ku filan buu ihi ukulaatun, waxoogaa qaadqaadashaa. Ukulaat waa luquma, luqaymaatna waa la yidhahdaa, oo yuqimna uu ku toosinaya sulba uu dhabarkiisa. Macnaa qofku inuu dhowr jeerun wax afka geliyo si dhabarkiisu u tooso oo u kici karo uu cibaadada u samayn karo wey. Ee fa in kaana laa maxaalata, haddii lagama maarmaan ay noqoto inaad wax cunto oo cuntadan aadan ku joogi karin qaadqaadashadan dhowrka xaba ah, fa thuluthun litacaamihi, saddex u qayb calooshaada oo qayb cuntada geli, wa thuluthun lisharaabihi, qaybna waxaad gelisaa cabitaanka, wa thuluthun linafasihi, qaybna qofku ha ka neefsado, ha dhaqaaqi karo, ha socon karo. Marka waa dhibaatadii ruux hadduu buuxsamo oo calooshii buuxiyo oo kadibna biyihii ka dabageeyo, wuxuu qabsaday iska dhaafe ma neefsan karo. Waarteed marka la sooman yahay iyo waxoogaa intii la afuro qofku biyihii aada u cabo isku sii dayso, aadan istaagi karin taraawiixdii, aadan tukan karayn. Marka dhibaatadaasaa ka imaanaysa. Marka sidaa walba u qaybi haddaadan dayn karaynin naftaada sidaa u qaybi. Marka noloshaas ayay ku noolaayeen asxaabu rasuulillaahi. Innaguna Ilaahay subxana wa tacaala noloshaad artay baan ku jirnaa. Marka waa imtixaan, iyagana waxaa lagu imtixaamay gaajo ku sabrayaan, innagana waxaa laynagu imtixaamayaa nicmadaas maka shukrinaynaa inaguna, inama ku sabrayaan, inama ku shukrinayaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.
Waxaa la sheegayaa qof rabo inuu shahaado qaato.
Haye haye, qof baa raba inuu shahaada qaataa la ha yimaado insha Allah. Baaraka Allah fiik.